Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Etoobiya ku riixaysa tallaabo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Ninka lagu magacaabo ee Sheekh Shakhbuut bin Nahyan ayaa ku sugan Addis Ababa, isagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Etoobiya. Waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka. Etoobiya maanta waray soo saarta ku saabsan inay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Muxuu ka duwan yahay haddaba kulamada hadda ka socda Addis Ababa? Waan soo koobaya. Xog kale waxay sheegaysaa Cabdiraxmaan Ciro qudhiis dhowaan inuu tegayo dalka Etoobiya, isagoo halkaasi kula kulmaya Abiy Axmed Cali. Golaha Nabadda Midowda Africa war ayay soo saareen, weerar ayayna ku qaadeen Israa'iil, waxayna ka hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland. Qoraalka rasmiga ah ee ururka Midowda Africa isku raacay iyo kulankii uu guddoominayey Maxamuud Cali Yuusuf ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, wax uu duray tallaabada Israa'iil iyo sidoo kale fashilka diblomaasiyadda dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay madaxweyne Xasan in dowladdu wax qorsha aysan ka lahayn guud ahaan arrimahaas. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dowladdu ay ku mashquulsantaha arrimo kale, waa sida u dhiga qoraalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad, nuxurka warbixinta ayaan ka abaari doonaa. Waa 6da bisha, waa 7da bisha koobaad 2025. Soo dhawaada, aynu ku bilowne.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Imaaraadka Carabta ayaa Etoobiya ku riixaya tallaabooyin lagu sheegay aqoonsiga Somaliland, iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut bin Nahyan uu markaasi ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sida warbixintu sheegaysa, hadda kulan dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah ayaa looga hadlay qodobo ku saabsan ee arrimaha Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu riixayo dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya in isbedelo kala duwan ay jiraan, oo ah in Imaaraadka, yacni in Etoobiya ay fuliso ballantii ay ka qaaday Imaaraadka oo ku saabsaneed in laga wada shaqeeyo qorshe mida oo Israa'iil, Imaaraadka iyo Etoobiya isla ogaayeen. Inkastoo dowladda Etoobiya maanta ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in lagu ixtiraamayo madax banaanida Soomaaliya, haddana warka ka soo baxay waa warka ku saabsan tallaabada kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya filashada la qabo xukuumadda Abu Dhabi. Waa sida warbixinta aan ku hayno hadda. Ee safarka wasiirkan ayaa lagu sheegay inuu sidoo kale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin arrimaha Geeska Afrika, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale filashada laga qabo dhacdooyinka qaar. Ma cadda sida arrimahaasi laysku waafaji karo in Etoobiya ay soo saarta mowqif ku saabsan inay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya iyo in Imaaraadku uu ku cadaadiyo ama uu ku riixo in Etoobiya qaado tallaabo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Sida xogtu sheegaysa hadda, isbedeladaas ayaa dhici kara, inkastoo weli uusan jirin war rasmi oo ku saabsan. Ee dowladda Etoobiya ayaa dhankeeda walaac ka muujinaysa arrimaha gudaha geeska iyo sidoo kale culayska dalalka qaar ay kala kulantay dhowaan markii ay heshiiska la gashay Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Addis Ababa ay ka fiirsanayso tallaabooyinka la qaaday. Ma cadda doorka arrintaas ay ku yeelan doonto. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay Soomaaliya iyo kala qaybinta Israa'iil ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dalal la fahamsan yahay inay ku lug leeyihiin qorshaha ee dibindaabyada Iyo sidoo kale ee Falastiiniyiinta lagu keenayo Somaliland, sida la wada ogyaha weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya weli ma qaadan go-aan qayaxan oo ku saabsan Abu Dhabi. Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay in caloosha Soomaaliya ay ku jirto weli. Haddii la qaado tallaabooyin xiriirka loogu jarayo aba lagu ciqaabayaan, in isbedello waaweyn ay ka dhici karaan gudaha dalka. Waxaa la aaminsan yahay xiriirka ugu xoogan Imaaraadku in uu la leeyahay qaar ka mid maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iskaba daa Somaliland. Sidoo kale in cilaaqaad xooggan uu la leeyahay siyaasiyiin fara badan oo mucaarad ah, xubno xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo dhinacyo kala duwan. Waa markaan leeyahay caloosha Soomaaliya ayuu ku jiraa Imaaraadka Carabta. Haddii la qaado tallaabo ee markaasi kor ka goosa ah, dad badan ayaa qaba in waxa uga hallaabaya Xasan Sheikh ay ka gudawan yihiin. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay cambaaraysa tallaabooyinka Imaaraadka ee Yemen lana safatay dowladda Sacuudi Carabiya, haddana weli go-aan qayaxan oo taabanaya xiriirka Abu Dhabi ma aysan samayn xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waana meelaha isha ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo suurtagal ka dhigaysa haddii lagu dhiirada go'aamo qayaxan inay dhici karaan isbedello kale waaweyn. Dhanka kale, war ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro dhowaan safar uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waa sida ay ku waramayaan xogaha warbaahinteenu ay helaysa iminka. Safarka Cabdiraxmaan Ciro oo weli aan la shaacin si dhaba ayay xog gaara waxay sheegaysaa in qorshaheedu uu yahay ama in qorshihiisu uu yahay safarkan mid lagu raadinayo galaangal diblomaasiyadeed oo ku saabsan dalalka geeska. Ma cadda ee Itoobiyaanku inay samayn doonaan xadgudub kale iyo sidoo kale inay ka fiirsan doonaan, laakiin dhanka kale marka la eego, tallaabooyinka qaar ayaa loo arkaa go-aan qaadasho inay u baahan yihiin. Ma cadda sida inta la ogyaha hadda tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro kusoo kordhi doono safarkiisa Addis marka uu ku tago dalka Etoobiya. Wixii ka soo baxa taasna waan eegi doonaa. Bal mar kale aynu eegno, Golaha Nabadda ee Midowda Africa ayaa soo saaray go-aan dhab oo ay ku sheegeen inay ku diidan yihiin dhammaan tallaabooyinkii la qaaday Israa'iil. Golaha Amniga Midowda Africa oo kulan gaar ah ku yeeshay ee maanta go-aanka Israa'iil ka yeeshay ee ku aqoonsatay Somaliland ayaa taageera marka hore wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Qoraalka ee ay lagu baahiyey warbaahinta ayaa lagu yiri, golahu wuxuu adeeg markaasi adkaynaya inuusan jirin cid aba hay-ad kale oo leh awood sharciyad u ogolaanaysa inay beddesho qaab dhismeedka dhuleed dal xubinka Midowda Africa, isla markaana tallaabooyin kastoo noocaas ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, sida ku xusan warbixinta la soo saaray kadib kulanka ay ka qayb galeen dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Africa. Ee dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta iyo Midowda Africa ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed wadajira oo ay ku sheegeen inay taageerayaan midnimada dhuleed, amniga iyo madax banaanida Soomaaliya kulanka Addis kadib, iyadoo guddoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut bin Nahyan oo ku sugan Addis Ababa ay kulan gaara yeesheen. Kulankaasi gaarka ayaa lagu sheegay in Imaaraadka iyo Midowda Africa ay isla qaateen go-aan lagu sheegay inay ixtiraamayaan, sida ku xusan warbixinta, inay ixtiraamayaan madax banaanida iyo sidoo kale go-aamada Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warbixinta markaasi laga soo saara kulankaas. Doodahaasi ayaana ah kuwo waaweyn. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cali Maxamed Cali Cali waa Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa ka falceliyay booqashada Hargeysa uu ku gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay xadgudub ka dhana madax banaanida Soomaaliya. Qoraal si gaara uu usoo saaray Cali Balcad uu soo dhigay barta X ayuu ku yidhi, booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay Hargeysa waa xadgudub, wuxuuna ku yahay madax banaanida, sharafka dhuleed iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay meelka dhac ku tahay mabaadiyada aasaasiga ah sharciga caalamiga. Qoraalkaas ayuu ku baahiyey boggiisa gaarka ah ee markaasi Twitter. Waay, dhanka kale aynu eegno. Dhinaca kale marka la eego, Somaliland waxay aqoonsatay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna Waxa uu yidhi Somaliland ma ahan dowlad sida Falastiin ah ee waa dowlad u shaqaysa oo leh awood iyo haydo u gaara. Waxaan qorshaynaynaa furitaanka safaaradda Hargeysa inay noqon doonto midda ugu ballaaran caalamka aan ku yeelan doono. Somaliland marka waxay aqoonsan tahay, sida ku xusan warbixintiisa, Israa'iil, waxayna u aqoonsan tahay dowlad. Taas ayaana tallaabo sida ku xusan warbixinta. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaanuu cambaarayn marka hore kala dul dhacay tallaabada Israa'iil iyo sidoo kale xadgudubka ay ku samaysay arrimaha Soomaaliya. Waxauu yidhi: waxaan cambaaraynaya xadgudubka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee ka dhanka ah madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Israa'iil waxay si toosa ee tallaabada ay qaadda uga hor imaanaysaa sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay guud ahaanba. Taliska Israa'iil waa mid ku caanbaxay xadgudubka madax bannaanida dowladda, tacadiga xuquuqul insaanka, tixgelin la'aanta xeerarka caalamiga. Madax bannaanida Soomaaliya ma ahan mid laga gorgortami karo. Ixtiraamka sharciga caalamiga ahna waa inuu noqdaa saldhigga xiriirka caalamiga. Arrintan ma ahan khilaaf u dhexeeya muxaafad iyo mucaarad ee waa arrin qaran oo saameyn taban ku yeelanaysa amniga Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida Africa, oo ah gobol uu horay u daashadeen colaado, xasilooni darro, gooni ugoosadyo iyo loolan juqraafi siyaasadeed. Difaaca qarannimada Soomaaliya wuxuu u baahan yahay midnimada gudaha. Hoggaanka dowladda waa inuu gartaa baaxadda halista uu qaranku wajahayo. Mudnaanta koowaadna waa inuu siiyaa midnimada gudaha iyo wadajirka qaran, kana fogaado damaca shakhsiyeed ee ku salaysan sii joogisa aba ku dhaqanka xukunka, aan idhahdo ku dheganaanta xukunka. Waxaa lama huraan ah in si daacada oo mas-uuliyad looga wada hadlo sida ugu habboon ee lagu difaacayo madax bannaanida qaranka, laguna xoojin karo midnimada iyo wadajirka ummadda, isla markaana si deg dega oo heshiis looga gaaro arrimaha laysku hayo ee dastuurka, doorashooyinka. Tani waa dariiqa kale ee lagu badbaadi karo sharciyadda dowladnimada, laguna ilaali karo kala dambeynta dastuuriga ah, laguna maaray karo dhammaadka muddaxileedka haydaha dowladda bilo kooban ay u harsan yihiin. Sidaas ayuu ku qoray boggiisa gaarka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.